Baan ka dalbanayaa maanta Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay raalliga ahaw oo i cafi, sababto ah waxaan kuu xagxaganayeen hadallada kulkulul kuu lahaa. Waar hayna duminin oo amnigeenna maxaa jabxadiyo waxaan loo baahnayn u keentay baan ku lahaa. Laakiin bahashiiba way ku soo weydaaratayoo kelmadaad aduu la baxday ee gala dagaalka ayaa la wadaayo. Gala dagaalka horta mid walooba magac adiga kuu cusub dee soo ikhtiraac.
Faaduma Ibraahiney, Ilaahay kaama aqbalo oo Ilaahay kaama aqbalo cafiskaaga. Anaa ku dhahaaya intaas, adiga iyo inta kula fikirka ahba. Shalay Garaad Jaamac markii uu fiicnay ou reer Laascaano daadihinayey, maxaad u taageeri weysay? Markaad maantay taageerayso, taageeradaada maantay iyo cafis dalbadkaagaba Ilaahay kaama aqbalaan ku leehay. Sidoo kaleetood muuqaalka labaad oo aad soo aragteen ee BM-ka la isla dhacayey waa wixii shalay ka dhacay magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Maantay halkee ku dambeeyaa? Maxaa maantay ka soconaya? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Faadumo Ibraahimna waan dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood magaaladii Hargeyso iyo buurtii Gacan Libaax, beeshii Garxajis oo isla dhacayso BM-ka iyo kaaraha ayaguna dhankooda isgaraacayana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa muuqaalkan ee ila daawada.
Dhallinyarta buurta Gacan Libaax gashay inaanay magaca Garxajis aanay ku dagaalamayn metelinna, oo yihiin dhallinyaro uu soo abaabulay Cabdirasaaq Khaliif iyo xulafadiisa siyaasadeed ee madhabadiin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa: casirkii ninkii dhinto, cishihii nin ayaa ku sharaf sheegta. Casirkii ninkii dhinta, cishihii nimaa ku sharaf sheegta. Ciidamada jabhadda ah ee u dhashay beesha Garxajis oo ka dagaalamaya buurta Gacan Libaax maantay in la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa aas-aasay, waa wax sharaf dhac ku ah horta beesha Garxajis. Laakiin muuqaalka hal mar ayaan si toos ah u dul istaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa, fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhaca ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa horta daqiiqado ka bacdi waxaan soo gelayaa live. Waxaa ii bilaaba doono shirkii dib u heshiisiinta labada beelood ee Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse oon maalmahan duurka u joogay. Ka la sii socda oo muuqaalkan muuqaalka ku xigo live toos ah ayaan soo geli doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Weliba dadku ay codkooda ka dhiiban doonaan. Qofkii u baahan oo oraahdiisa la diyaar ah hadda ha isdiiwaan geliyo oo lambarkiisa ha ii soo diro. Dhanka WhatsAppka ayaan isticmaali doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta hoose ee comment-iga codsigiisa iyo nambarkiisa ha iigu reebo. Nambar kasta waan diiwaan geli doonaa, dadka group ayaan isugu keeni doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qof kastabana codkiisa ayuu halkaas ka dhiiban doonaa oo hebel hadal, heblaayoy hadal ayaan dhihi doonaa. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii koowaad, sida aad ku daawateen, waa weriye Faadumo Ibraahim oo ka tirsan telefishinka Horyaal TV oo ka howlgala magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Gabadhaas oo waayihii gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali faraqa uga dhaganeed, waa maalmihii uu toosnaay ou ahay reer Laascaanood halgamaa u taagan, ou dagaalka daadihinayey, uu ciidamada hor kacayey. Waa gabadhii lahayd Garaad Jaamac ha la soo xiro, Garaad Jaamac waa dagaal ooge, Garaad Jaamac waa argagixiso. Horta waa gabadhii lahayd. Maantay oo Garaad Jaamac uu ku soo jeestay ciidamadii uu aas-aasay iyo halgankii uu hormuudka u ahay, ou dhabarka inta uga istaagay, saas inta u qabtay oo dhabarka uga istaagay oo qac siiyey, oo la yidhi war Garaad Jaamacow ka daa, ee mar kale inta luqunta sii qabtay qac siiyey, ayay tiri maantay Garaad Jaamacow cafis ayaan kaa dalbanayaa. Horta anaa ku lehe, cafiska maantay aad Garaad Jaamac ka dalbatay Ilaahay kaama aqbalo, sababtoo ay tahay wanaag ugama dalbanin, qurux ugama dalbin, qiimo ugama dalbin, maalintii ay ku habbooneedna ugama aadan dalbin. Sababtu waxa ay tahay maantay beesha aad ka dhalatay markay hubka isku qaateen ayaad waxaad rabtaa danuubta ay gelayaan inaad asiga maqaarsaar uga dhigto.
Danuubta ay gelayaan inaad asiga maqaarsaar uga dhigto oo tidhaahdo weli gala dagaalka oo Garaad Jaamac baa socoto, inaad tidhaahdo maadaama dadka dhammaan wada Garaad Jaamac noqdayna, anna Garaad Jaamac baan noqonayaa oo cafis baan rabaa inaad tidhaahdo ayaad rabtaa. Been dadka looma sheege. Marka Faadumooy, cafiskaas Ilaahay kaama aqbalo ayaan ku leeyahay. Halkaa haddaan uga tago weliya Faadumo Ibraahin, waxaad soo aragteen kiyo BM ah oo saas loo horgufayo, wagagagagagacdiisu yeerayso. Shalay BM kaas waxaa lagu garaacay magaalada Laascaano galbeedkeeda nimankii joogay ee jabhaddii argagixisada SNM ahayd. Difaacyadana waa looga saaray, difaacyadana waa looga saaray. Waa adkaysa waayeen shalay. Awooday ku adkaystaan iyo itaal ay meesha ku joogaan shalay waa loo diiday. Wixii oo suug ah, 37 ah, BM ah, kaara ah, taangiyaal ah, dhashiika ah, shilka ahaa, inta saas loogu callaqay aa wagagacda looga suray, waa banneeyeen difaacyada. Sidoo kaleetood dhanka bari ee la yidhaahdo Gooja Cadde shalay shanqaraa ka yeertay, shanqar, shanqar. Maantay waa la isdhex yaallaa. Horta maantay waa la isdhex yaallaa, si kale maahane waxaa isdhex yaalla carunka iyo dhiigga iyo lafaha isdhex yaalla. Meeshii Gooja Cadda ahayd carunka iyo lafaha iyo dhiigga isdhex yaalla. Waaraadyo ayaa ku sii gurmaya maantay, waaraadyo ayaa saa u sii gelaya Gooja Cadde oo lagu gurayaa. Ku xaabi, aaway cagafkii? Godka qod, kurid. Ilaahow tiina hana siin, Ilaahow tiina hana siin, Ilaahow tiina hana siin. Horta nimankaa wixii ku dhacay Ilaahay ha u dharab saaro. Waa jabhad argagixiso ah, xaq darro dad deggan kula soo duushay, dagaal ku qaaday oo danuub ka gashay. Wixii ku dhacay Ilaahay ha u dharab saaro. Kollayto waa dad muslimiin ah oo ku diganamaye, wixii ku dhacay Ilaahay ha u dharab saaraan leeyahay. Laakiin waxay oganayaan raggaa sidaa loo laynayo ee taramtaramta u socda ee dhaawacooda waaraadyada lagu qaadayo ee meydkooda cagafka lagu duugayo inay xaqdarro ku dhimanayaan, xaqdarro inay ku dhimanayaan, oy dhul islaameed ku soo duuleen, oy dad walaalahood ah oo nabad ku ceeshaya nabaddii u qoonsadeen, magaaladii ka qixiyeen, hantidoodii burburiyeen, naf iyo maal wixii ay lahaayeenna ay galaafteen. Ilaahayna dulmiga ma kaalmeeyo sidiisana. La dulmiyaha iyo dulmifalaha waxaa guulaysta la dulmiyaha. Reer Laascaanood waa la dulmiyey, dulmigii lagu falayna way ka guulaysanayaan biidni illahi alkariim. Halkaa haddii aan uga tago, buurtii Gacan Libaax ayaa maantay iyo shalay ayadana maraysa BM-ka iyo kaaraha ii rakib, BM-ka iyo kaaraha ii rakib bay maraysaa. Nimankii Garxajisahaay guud ahaan in yar oo leefleef doon ah oo la soo kiraystay oo rag hadda aan idin tusay idinkagana faallay doono ay ka mid yihiin mooye, intii kaleetood wixii hub iyo ciidan ay lahaayeen, wixii ay awood lahaayeen, buurta Gacan Libaaxay isugu geysteen. Magaaladii Hargeysa saas loogu callaqay, halkeedaa loo jeedaa dhan kasta oo la leeyahay kornaylka dhiigyacabkaana waa idinka soo weerari karaa, ayadana difaacaa laga galay. Ciidamo waxaa la diyaarinayaa la rabo hal saac gudaheed in Hargeysa lagu diirto, go la yidhaahdo. War aaway Hargeysadii 32 sannadood nabadda ku naaloonaysay? Wiilal Garxajis ah ayaa hal saac ku diirtay oo taariikh halkaa diiwaanka u gasho, sooyaal dheer gasho inay ka dhigaanay rabaan. Iskoor bay isku diyaarinayaan horta. Laakiin waxaa la yidhi inta aad tashanayso Ilaahayna waa tashanayaa. War horta Garxajisow, inaad taariikh ka qortaan Hargeyso ayaad rabtaan. 32 sannadood wixii la dhisaayey hal saac inaad ku diirataan oo taariikhda nimankii hal saac Hargeyso ku diirtay idiin gashaad rabtaan. Laakiin ogaada, war dadna waa idinka horreeyaa oo rag markaad u duulayso inuu kaa guulaysan karana waa lagu xisaabtamaa, inaad ka guulaysan kartana waa lagu xisaabtamaa, inaad guul darraysatana waxay ka mid tahay iskudayga dagaalka oo guul kaliya looma dagaalamo. War hawshaad qaba rabteen ordaha qabta oo gala dagaalka. Wax kastaba gala dagaalkay noqdeen. Waxay tidhi Faadumo Ibraahim, war qof kastow kelmadda Garaad Jaamac ha ka raaricine, Wax ictiraaqo oo kelmad adiga lagaa qoro ictiraaqo. Sidaa aawadeed wargala dagaalka waadba ku jirtiine, kelmad kaleetood oo caanbaxda oo dadku idinka bartaan oo la yidhaahdo waa kelmaddii buurta Gacan Libaax la imaada. Maantay kelmadda gala dagaalka markii la dhegaysto, waxaa kugu soo dhacayso Garaad Jaamac Garaad Cali oo Laascaano dhex taagan, shacabkiisiina u heeraaran yihiin, weliba ay u bisil yihiin baa kugu soo dhacaysa. Adunkuna kelmad loogu magac daro buurta Gacan Libaax, dagaalka buurta Gacan Libaax ee Hargeysa lagu qaban doono, kelmad loogu magac daro war la imaada oo kaalay. Halkaa haddii aan uga tago buurta Gacan Libaax, beesha Garxajis iyo reer Somaliland waxa dhex maraya, waxaad soo daawateen Sakariye Nuur Saajin, wiilka argagixisada u ololeeya, Muqdishona ku dhuumaalaysta, marna Muuse taageera, marna karbaasha, una dhashay beesha Garxajis, oo maantay wixii jaafjaaf ahaay loo soo dhiibay ee la yidhi war tolkaa afka qabo. Tolkiis ayuu kala dul dhacay walax wajaan ah. Halgankii ay aas-aasteen oy isku leexsadeen iyo ciidamihiina wuxuu ka dhigay sidig maqaarsaar ah oo uu soo dirsaday guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, halgamaagii afar xil tolkii dartiis isaga casilay oo dhulka isaga dhigay, oo yidhi markii ay tolkay taagan tahay ama tigaad qaas ah, markii ay tolkay taagan tahay ama tigaas qaas ah, waxa aan la tala ahay raggii daa'in iga beeray. Raggaasuu raacay. Maantay Sakariye Nuur Saaji wuxuu taagan yahay jabhadda ka dagaalamaysa buurta Gacan Libaax. Waxaa aabbe iyo hooyo u ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha ruuxiga ah ee maantay Laascaano BM-ka ka ridaya, BM-ka ka ridaya ayuu leeyahay. War Sakariye Nuur Saajinow, in adeeru haddii aad tolkii cay tahay oo tolkaa laguu soo adeegsaday oo hanti Muuse ku soo siiyey, tolkaa cayda la dul tag oo ayaga kala duldhac. Ragga beri hore kaa tashaday oo isku tashaday, tolkood la dareen noqday, xilka iyo jaafjaafka Muuse tolkood uga qiimo badan yahay oo tolkood raacay oo yidhi annaga lacag iyo xil iyo waxaa shaqadeenna ma aha. Maalin kasta ha xagxaganin. Haddaad ka baqayso tolkaa ood is leedahay tolkaa lagama dhuuman karo oo tolkaa way ku soo qabanayaan, war lacagta ha qaadan, afkaagana qabso. Muqdisho waxaa ka jirto kelmad la yidhaahdo ama Afgooye ama afkaaga, labadaa waa mid, wax kaleetood ma laha. Mar dambana waxay isku beddeshay ama Shabaab ama Shiikh Shariif. Maantay ama afkaaga qabso ama Garxajis raac, meel kaleetood ood ku badbaadaysaahi ma jirto. Nin Garxajisaa tahay, haddaad iswaashana waa lagu soo qabanayaa. Sakariyow, taasaan kugula talinaya. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya dhan kastaad iga daawanaysaan, ama TikTok ha ahaato ama maaragtay YouTube ha ahaato ama Facebook ha ahaato. War muuqaalka share gareeya, nacallaa shaydaan ku taale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.